Waxaan ka wadaa gaalka naftigiisa ma yaqaano wax, wuxuu rabaa inuu u diido ninka madowga wax. Ana waxaan idhi, yaa ila dhashay? Waxaa ila dhashay nimanka la yidhaahdo Burundi, Hilibi waay, Cali Balcad waay iyo Burundi walaalo waay. Xagga dhaqanka nimanka oo fadhiya Rwanda iyo madaxweynaha Musevenina waa Ujuuraan waay, waxay degaan Ethiopia degaan.
Maxaa lagu caddayn karaa inay Ajuuraan yihiin?
Ayagaa kuu sheegaya, Museveni u tegaysa oo ku geynaa markaa rabto dhiigooda no waxaa kuu sheegayo DNA. Adiga hadda marka lagaa qaado hooyada inta beel ay soo guursatay iyo awooga la tirinaa, markaa dhiigga caluufta ama dhiigga lagaa qaado DNA la yidhaha, ma maqashay? Ma inta qabiilood oo adiga isguursato oo adiga ka tirsan tahay maanta adigoo nool, waxaa sheegaya dhiigga candhuufta geed yar gelinaya, DNA da laga qaadaa, Google-ka gelin, waa dire, waxaa ku dire DHL, waa iyadoo printa oda lagu tusina iyo inta adduunka joogto adig kula dhalatay soo saarayan adiga ogeen.
Marka Marka Soomaali meeqa la dhalatay adduunka joogta?
Waa yar yihiin Soomaali, waa Soomaali ay keliya ka jira. Jabaan iyo annaga dad badan naguma tirsana, naguma dhex jiraan, laakiin beelaha Etoobiya
Ay ka imaanayaan xoogaa.
Dadaa ku jira 5% Eritrean, 5% Ethiopian, Hindina waa nagu jiraa 1% Soomaalida qaarkood, laakiin boqolkiiba hadda aan aabbahay DNA waa iska qaaday, 97% Cidiid waxa weeye waa madow yahay, Soomaali waay hooyada, laakiin waa reecaalin waay. Ethiopia waa ku jiraan markaa waxaa ku jira. Marka waxaan ka wadaa nimankan waa boqortooyadii Islaamka waaye, waa la jebiyey, Ingiriiskaa jebiyey, sida Turkiga loo jebiyey hadda kuu sheegaa, sida ashraaftii Kabcada waa laga wareegay. Nimanka haysta Sacuudka, reer Sacuudka waa Turkiyiin, hooyadood Yuhuudtaa waa.
Aada weyn.